Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Alla ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaal kale in aynu isugu nimaadno, awooddaana ina siiyey. Wuxuu mudan yahay mahad ayuu leeyahay, mahaddaasoo dunida oo dhan ka qaalisan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qiso aad iyo aad u xanuun badan, qisadaasoo ah qiso ragga Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool waana ugu fillaan karta ama qaybtood feejignaan u noqon karta. Arrintaasoo arrin aad u xanuun badana aan rabo in aad bal qisadan aad u dhegaysataan, rag iyo dumarba in aad dhuuxdaan ayaan rabaa. Qisadani waa qiso gabar nala soo wadaagtay, runtii dareen leh, wax badanna aan maaragtay aad ka dareemi doontaan in ay tahay wax taabanaysa qofka oo qalbiga bini aadanka dhaawacaysa oo xanuun badan ahna, murugo wax kalifi karta oo murugo keenaysa. Intaa haddaan uga gudbo qisadani, waxa weeye wiil ayaa Muqdisho meesha la yidhahdo. Wiilku wuxuu ahaa nin iska roodhilo ahaa, garab rartaan dhihi karaa, waa rootile, roodhilahaasuu ahaa, roodhiguu gedi jiray. Ilaahay amarkiina gabadhi waa jeclaatay. Weliba jacaylka markii hore gabadhu iyada ayaa usoo bandhigatay wiilka. Haddii ay jeclaatay, isaguna nin damac kama dhammaadee, isna waa jeclaaday. Jacaylkii dhiindhiin buu noqday, dad isjecel bay noqdeen. Xoogaa marka gabadhii wuxuu damcay inuu mehersado oo qolyo isaga qaraaba oo meesha joogtay iyo reerkiiba xoogaa ka booday. Si kasta ha ahaadeene, tararag afgooyashadeedu tegay meeshii Wallaweyn miyay ahayd buu ku sii daayey. Adigu gabadhii waa soo mehersaday. Gabadhii maalmo dambe iyadoo wallacaba hooyadeed aragtay, qori iyo qiiqiis waa laysku tuuraa baa la yidhiyo, waa laysla tuuray. Haddii laysla tuuray, meel maaragtay iska maaragtay guri ah oo iska dee maaragtay bacweyne baan oran karnaa, guri iska dayacanoo miskiina, ciyaalka xaafadda ah buu la degay. Hal joodari baa u yaalay. Gabadhaasi sida ay sheegayso, duruufo adag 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 oo aad u adag ayay soo mareen. Duruufahoodii ayay ku sabreen. Waxay u dhashay wiil. Wiilkii ayaa Alle ugu deeqay. Wiilkoodii oo sanad meelaha jira ayaa waxa dhacday dhalinyaro. Marka wiilku ilmihiisaas iyo dee rootigiisiina wuu wadan jiray, nin kubadda aad u ciyaarana wuu ahaa oo banooniga aad u ciyaara. Marka dhalinyaro sports ah oo nidaam tahriib qalbiga ka galay baa maaragtay yiri, "Warniyahow, aynu tahriibno." Marka xoogaa markaas odayaasha soo cuslaan rabana wuu ahaa oo raggaa maaragtay kubaddu maaragtay ku jirto, laakiin markaa dee xoogaa soo cuslaan raba buu ahaa. Si kasta ha ahaatee, raggii dhalinyarada ahaa ayaa soo tegey. Raggii ayuu dhinac ka soo galay, gabadhii ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, "Walaalay," hal joodar bay ku seexdaan. "Walaalay," wuxuu yidhi, "maanta cidi kuma rabto, laakiin adigiyo wiilkaagaba waa laydin qaadan doonaa, hooyada iyo aabbahana waa ku qaadan doonaan, wayna ku rabi doonaan haddii aan tago oo tahriibo. Haddaan tahriibana meel kastaan tago dee idinkaan idin maqanahay." Gabadhii adigu nidaamkii way ku qaadatay. "Igu qaaduu," yidhi, oo way ku qaadatay, way ka aqbashay gabadhii. Ninkii wuu ka dhaadhiciyey barnaamijkii, wuu soo tahriibay ninkii. Halkaasuu soo maray iyo saxarahaas Liibiya kusoo dhuftay. Gabadhii hadduuba tegayba, alla makaa waday bale alla kusilidkii, wiilkeedii iyo gabadhiiba waa lala kacay. Islaantii iyo odaygii baaba iska qaatay, reerkii bay dhinaca ka gashay. Wiilkii Talyaanigu yimi, Talyaanigu kasoo gudbay, wuxuu soo galay Yurubtaan kale uu soo gudbay. Waddankuu yahay xoogaa waa ka taramaaraynaynaa, sababtoo ah qisada sida nalaku sheegay baa ah inaanan waddanka sheegin, sababtoo ah dad badan oo og baa jira qisada. Marka wadamada badanna inay ka dhacday baa laga yaabaa iyada oo kalkale leh. Marka sidaa daraaddeed waddankaa laga leexanaya. Annagana shuruudaha iyagaa ka mid a inaanan qofkana sheegin maaragtay meeshaas markaa lagu garan karo, wixii lagu garan karo oo dhan, qofkii shakhsiyan loo garan karoba inaan ka wareegno shuruudaha channelka ah. Sidaa daraaddeed 99.9% baan oran karaa dadkuna maba ogola in la sheego. Wuxuu ku leeyahay qof walbiba, gabdhahana u badan, waxaan gabdhuhuna ma ogolaba in la sheego, target bay ku noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ninkii waddamadanuu yimi aad buu maaragtay u rafaaday. Hal sano buu wuxuu qaadanayay adigu boqol iyo xoogaa dollar, $180. 80-ka naftiisu ku maarayn jiray, 100-kana iyadiibuu u diraa, iyadoo dee reerkoodiiba la joogto oo laakiin runtii dee waa iska u baahan oo dad gacantiis kama xilbixi karto. Si kasta ha ahaatee ninkii sharcigii baa la siiyey. Sharcigii markii sharcigii la siiyey, reerkii maqle inuu ninkii halkaa galay, wadankaa galay, sharcigii in la siiyey, taako bitaako xoogaa awalba duruuftii iyo roodhigaa lagu nacayay, soo maha? Sheekadu roodhigii waa ka tagtay. Nin wuxuu noqday qurba jooga, ma ogtahay? Reerkii xoogaa waa soo rarraboodeen, gabadhii waa lasoo ambabixiyey. Waxaa la keenay qurba nacaskii Africa. Qurba nacas anigu markaan idhaahdo Uganda iyo Ethiopia iyo Kenya iyo meelahaasaan ula jeedaa, macnaha qurba nacaska mid ka mid ah la keenay. Mudday ku qaadatay marka wiilkii wuu duulay, meeshuu tegey, intii dacwaddii iyo wuxu socotay, waxbuu ahaa habeeyey, adigu wuu tegey, bil buu la soo joogay. Bil markii uu la soo joogay ayaa Ilaahay uur kala yeelatay gabadhii, iyadoo uurkiila bay soo duushay. Ilaahay waa nabad keenay, waa loo ogolaaday, sharcigii waa la siiyey, Ilaahay waa u nabad keenay. Ilmo labaad rig mudday joogeen. Marka wadanadan waa artan xoogaa baa ilmaha hala kala dheeraysiiyey iyo sheeko noocaasa baa gashay. Labadii ilmoodoo maaragtay ilmihii yarka ah bay xoogaa qurbaha marka la yimaado dhib badan yihiin baa dadka qaybtood yidhaahdaan. Marka dhib bay ku noqotay, baraf ku riix iyo hawl baa bilaabatay. Markaas waxay dhaheen aynu kala fogeyno. Kii yaraa marka oo 2 sano jira baa Ilaahay mid kale siiyey. Kii saddexaad hadduu reerka kusoo biiray, mudday joogeen, ninkii waa shaqeeyaa, maarata xoogaa ba isaga soo dhaca. Gabadhii gabar caqli badan oo wanaagsan oo wadankii inta xoogaa la qabsatay, fahantay luuqadiina wax ka fahantay, gabar caqli badana, go'aan bay gaartay. Waxay tiri, walaalow aynu gallo ayuuto. Naagay la soo xiratay. Confirm buu yiri, walaal waa dahab. Ayuutadii baa la galay. Ayuuto dadka qaybtooda waxay u yaqaaneen qaarkood hagbad baa dhulka qaarkii Soomaalidu degto looga yaqaanaa. Hagbad ayama ayuuto bay galeen, laba gacmood bay ka galeen, dhag meel bay dhigtay, tiig labaad ba usoo dhacday, jig meel bay dhigtay, xoogaa kale uu hayay, waxbaa laysku daray. Wuxuu yidhi, walaalay dalkii aan aado, magaaladii iyo wadankii aan ka imi aan wax ka dhiso. Marka isagu saaxiibkaa waa reer goboleed, ma aha reer maaragtay Banaadir ma aha, oo dadkaa gobolka ka yimi, caasimadda maaha macnaha. Okay, wuxuu yidhi hooyo inaan soo arko intaasoo sano ma arag, inaan soo arko hooyo, inaan maaragtay waa ka xariifka. Marka khad baa u diyaarsan, nidaam baa u jeexan, gabar baaba Facebooka laysku bartay isla reer magaaladaasa. Already khad hooyadiis iyo wixii iyo aabihiis iyo nidaamka sheekadoo dhanba waaba lala ogyahayba, waaba sheeko faamilkiisu ay la ogyihiin. Wuxuuba rabaaba lacagtan ayuutada uu leeyahay. Marka iyada wuxuu ka dhaadhiciyey dhul baan inoo gadayaa, wixii ka dhismi kara xoogaana waa ka dhisaya, haddii ay dhul keliya inoo goyso meel fiyaala ah oo laamigu mareena, alaab noocaasu ka dhaadhiciyey. Alaabtii gabdhaha lagu akhrin jiray tiibuu ku akhriyayo, waa ka aqbashay. Dahab gabdhaheenu waa malaba moogta, dahabiya malabay isugu jiraan. Waa ka yeeleen, waa ka yeeshay gabadhii. Waa baxay ninkii, wixiina waa u diyaarsan yihiin, nidaamyadiisii iyo khadkiisii waa u diyaarsan yihiin. Gabadhii already waaba loo doonay, xagguu tegey, gabadhiisii meher dhac. 2 bilood buu maqnaa adduunyo. Hawshii buu iska soo jibaaxay, naagtii oo isagoo iska soo aroostay oo iyadiina dhul cidlaa buu kaamara ugu soo dhuftay dee, kuudadaysan, wac wac wac, afarta koona ka soo sawiray oo yidhi waa kan. Warqad Cabdalla Shideeye ahna magacu ku qoran yahayna waa iska soo qaatay dee, maxaa ka taqaanaa Soomaali? Alaabtii uu keenay waa kan dhulkii oo inoo hayaayo. Ilaahay amarkii wiilkii, macnaha markuu ninkii yimi, wiilkiisii curad, marka wiilkii ay dhaleen oo curadii 9 sano jiraa. Marka markuu saa u yimi, Wiilkii yarka ahaa oo curad bub haba lagu soo boodo, wiilkii kakakaka waa dhacay, balaayo waa la qaaday, cusbitaal baa loola carara. Wiilka waxaa la yidhi dhakhtarkiibaa dhowr maalmood lagula jiray, way ku rafaadeen, ha ku rafaadeen, laakiin wiilka waxaa la yidhi maskaxiyan baa wax u gaareen, maskaxdaa wax ka gaareen, marka dhaawac baa jira maskaxda ah. Sidaa daraaddeed wiilku dhaqdhaqaaq male, wiilku hadal male, waxa male, dareen male, koom ku jira. Gabadhii oohin, murugo, gabadhii way xanuunsatay iyadana xanuun baa marka ku dhacay, way xanuunsan tahay, laakiin isaga iyo iyada iyo kulliba dadka oo dhan waxay u qabaan xanuunkani inuu yahay iyadana haya naxdin ay wiilka ka naxday. Si kasta ha ahaatee, Alle subxaanahu wa tacaala waa waxwade. Ninkii xanuunkii waa ka bi'i waayey wiilkii yarkaa. Iyadiina gabadhii, gabar nadaafad badan, gabar dadaal badan, gabar iyadoo ma garanaysaa aad iyo aad. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa gabadhu hadalladeeda waxaa ka mid ah: anagoo guri degan jiingada oo hal joodari noo yaal, laba go' oo baatiya baa macnaha joodariga ku guglanaa. Ma dhici jirin hadduu habeen ku guglan yahay habeenka labaad inuu ku guglanaado, macnaha waa bedeli jiri. Macnaha qof nadaafad badan, magaalada ay degantahay, meesha degantahay qof laga yaqaan. Marka qof aad, dumarka waa kala nadaafad badan yihiin, qayb baa jira aad u nadaafad badan, iyadu marka qaybta aadka u nadaafad badan baan ku jiray bay tiri. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay noqotay gabar aan meeshay fadhida ka kacayn, ilmihii dareen u lahayn, kii xanuunsanaa walaa kuwii kale. Iyadiina sheekadii waa waxay saartay bildhan baraf qof maan saar saarin, iyadiina baraf bay noqotay, qof iska fadhiday noqotay oon waxba qaban karin. Xaaladii waa kasoo xirxirantay, lama oga. Wiilkii na walaalay ii imow, iga bedel, anaa xanuunsan tabcaan. Dadkii magaalada adigu calaa kulli xaal dhakhtarki wuxuu yidhi wiilkan yar waxan anugu waxba lagama qaban karo bay dhakhaatiirtii dhaheen. Isbishaalistayaal baa loo dalbaday, dad maaragtay dhakhtarka ka sarreeya baa loo sii dalbay oo professorra ah. Waa baareen, waxay dhaheen wiilkan khalaas ha layska dhigo halkaa ilaa tiisi uu imaanayso, waa nin sidan u oolaan doona ilaa mustaqbalkiisa. Reerkii murugaa la soo diristay, waa la soo qaaday, gurigii baa la keenay wiilkii. Marka ninkii waxaa u jooga wiilkiisi yaraa oo yaalla iyo naagtiisii oo finish ah, iyaduna oo maaragtay caag ahaan u ah. Gabadha hooyadeed la hadashaa, marka hooyadeed ayay la hadashaa oo joogta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Gabadhii haddii ay hooyadeed la hadashay, muddo ay la hadlaysay, hooyo saasaa dhacday, hooyo qur'aan isa saara, waa kan bababa. Wiilkiibay waxay tiri walaal qur'aan ina saar, qur'aan ina saar, bay la daba joogtay. Adiga si kasta ha ahaatee, gabadhii Ilaahay habartii waxay ka dalqamiyey, hooyo soo bax, Soomaaliyaan qur'aan kugu saaray. Habartu qur'aan bay usoo akhridaa halkan, waxay tirahdaa qur'aan iska saara. Marka siday sheegtay, hal mar buu wadaadda iyo u keenay, xoogaa qur'aan lagu akhriyey, gabadha culayskii xoogaa waa ka kor kacay xoogaa, laakiin adigu uun hooyadeeda waxay ku tashkiilisay inay Soomaaliya tagto. Waxay tiri wiilkii, waxay ku tiri walaalow ifasax, Soomaaliyaan aadaya. Naa wiilkan sakaraadka ah xaggee iiga tegaysa? Maya, labadan anaa kaxaysanaya bay tiri. Labadii carruur ahayd bay tiri waa kaxaysanaya, kan adigu hay, aniguna Soomaaliyaan aadaya. Gabadhu gurigiibay waxay ka tahay qax, maba arki karaysoba wiilkan, ha dhinto ha noolaado maba kala jeclaba. Iyadiibaa teedii dantayday cuslayso cidla garan maaye, taasaa haysata, danteedii baa cuslaysay. Adigu calaa iyo kulli xaal hooyadeedna khayr Allaha siiye, maamadaas aad bay u tashkiilinaysaa, because maamadu qof ehludiina weeye. Waxay rabtaa maamadu bal gabadhani inay u timaado oo hal mar bal horta ay qur'aan saarto. Haddii ay gabadha qur'aan saari lahayd iyo wiilkaa yariiska ah, haddii ay labadaa qur'aan saari lahayd, waxay aaminsan tahay inay u caafimaadayaan. Waa maamada maskaxda waxaa kaga jira weeye. Gabadhii marka wiilkan hade waaba nin yaalla, lama qaadi karo, sheeko ah baa soo baxday, anigu waa tegayaa. Ninkii wiilkii waa celin waayey. Si kasta ha ahaatena walaalay, dadkii markii wadankii aad tegtid xoolaa lagaa rabaa, waxbaa lagaa rabaa, haddee wax ma haysatid.
Adigu si kasta ha ahaatee tigid iigo. Tigid waxay tiri gabadhu, waxaa la ii jaray tigid go and back ah oo daynah baa la ii jaray, xoogaa yaroo faraqabsiyana waa qaatay, waa ku baxay. Move Soomaaliyaan tegey. Soomaaliya markaan tegey, hooyo xaggii xaggaba uma leexana, rusheeyaa loo geeyey gabadhii. Gabadhii haddii rusheeye loo geeyey, waxaa dhacday in gabadhii lagu boobsiiyey qur-aan. Haddii qur-aan lagu boobsiiyey, Ilaahay weyne ahaa oo waaxid ahaa, gabadhii waa qaylisa marka. Habababababa. Qaqabtoy baa ka dhacday iyo in fiidyow laga duubo. Gabadhii fiidyow baa laga duubay. Waa hadlaysaa marka. Gabadhani ninkeedu dhul buu usoo iibshay, ma oga afaarihiisa, ma oga, cidi ugama warramin. Gabadhii waxayba tiri, waxaan ahay jin baan nahay, jinkii baa hadlay, sixir baan nahay, waa ka dhex hadlay, ninkaa guriga geeyey. Macnaha sheekadu waxay ahayd marka naagtii lala qabay, naagtii uu ninkani guursaday baa xariifkan boorsada wax ugu sii riday. Xariifkan markii loogu sii waday, loogu sii riday, gurigaa la geeyey. Cunuga yarka abaa wixii furtay. Marka wixii horta loogu talagalay naagtan wuxuu ku dhacay 100% wuxuu ku dhacay cunuga yarka ah. Naagtana duulduul baa soo gaaray maadaama hadafku iyada ahaa. Wixii baa marka naagtii ka dhex qayliyey, ka dhex sheekeeyey, systemkii oo dhan buu sheegay sidai wax u dhaceen. Naagta heblaaye hebel baa la dhahaa, halkaasay degantaa, wixii oo dhan buu sharxay. Fideogii laga duubay, maamadu waxay tiri qoladii duubaysay, muuqaalka isiiya. Gabadhan wixii waa ka baxeen. Marka gabadhii markii ay ka baxeen, waxay aragtay iyadoo muuqaal laga duubayo. Waxay tiri, maya, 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 aniga maaragtay ma rabo in maaragtay banaanka waxaan loo faafiyo oo lay arka ma doonayehe. Waa diiday. Adigu diidmo qayaxan bay adeegsatay. Muuqaalkeedii waa la siiyey, waxaa la yidhi adigu meeshaa doontid la aad. Muuqaalkeedii iyadoo wadata fay. Marka waxaa jirta wiilkii yarka ahaa, iyadii markay caafimaaday wuxuu yidhi wiilka yarka ah waa in maaragtay qur-aan lagu akhriyaa xilliga noocaas, xilliga noocaas, xilliga noocaas. Marka qaab kamera ah oo maqal iyo muuqaalana waa kaga akhrin doonaa. Iyadii tigidkii Ilaahay caafimaad buu siiyey, wiilkeedii waa yaallaa, waa hooyo. Waxay tidhi tigidkii baan bedeshay. Iyadii waa ka booday, moogta waa ka booday. Hadday ka booday, muuqaalkiina waa sidataa, waa duushay. Waxay tagtay waddankii bay tagtay. Hadday ka degtay, ninkii Ilaahay amarkii waaba yaabay dee, Ilaahay baa u soo ceshay, sababtoo ah culayska wiilkan yarka ah muuba hayn karin keligii, dhibaatay ku ahayd. Naagtanna wuu celin waayey iyo ilmaheedii. Waa la duushay, adigu meeshii bay tagtay. Isagana farxad bay u ahayd. Tigidku waa bedelay isla markii oo kaas meeshii bay tagtay, alxamdulilah. Hadday meeshii tagtay, gabadhii isagii kulama boodin, lama dagaalamin. Waxay tiri wiilkan anigu caafimaad baanahay, waa xanuunsannahay, wiilkan waxaan rabaa inaan shiikhaas muuqaal aan ka duubno, macnaha aan camera qur-aan lagaga akhriyo xilliyada noocaas. Wiilkii yarka ahaabaa qur-aan lagu bilaabay. Qur-aankii wiilka yarkaa kusoo caafimaaday. Marka qur-aankii markuu kusoo caafimaaday, naagtani, gabadhani raalligaha walaa, gabadhani ma rabto ninkani, isagaa brobalaynsan, isagaa xanuun ku furan yahay oo ilmihiisii yaraa xanuunsan yahay, isagaa buuq ku furan yahay. In ay buuq ku furto ma rabto, because iyadu way jeceshahay isaga. Si kasta ha ahaato, qalbigiisu ha ahaado noocuu doona hawla dhaqmo, suu doona ha u xumeeya, laakiin iyadu way jeceshahay, qalbigeedana jacayl baa ugu jira. Ma rabto inay dhaawac u geysato, laakiin waxay haysataa caddayn buuxda. Iyadiina inay caafimaaday bay dareemaysaa, wiilkeediina inuu caafimaadi doono bay dareemaysaa. Marka wiilka waxaa la siiyaa daawooyin, halkana wax lagaga qowldaamiyaa, irbado lagu dhufdhuftaa jira. Wixii oo dhan bay waxay tiri stop, ka jooji. Qur-aankii baa lagu bilaabay. Wiilku wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaq buu bilaabay wiilkii. Dhaqdhaqaaq markuu bilaabay kadib wuxuu bilaabay hooyo, aabe, inuu miirsaduu bilaabay. Markuu wiilkii hadal bilaabay kadib, dee ninkaas markuu khadka uga baxona qur-aan baa loo shidaa madaxiisa, qur-aan baa loo dhigaa, daawadiina waa ka joojiyeen.
Marka Qur-aan inay sheekadu wax kale tahay ninkii laftigiisii wuu dareemay. Markaasay waxay u daartay muuqaalkii. Hebelow, waxaad fashayba fashaye, wa in faatakum sheekadii ahayd bay ku samaysay. Waxay tiri, waxaad fashay anugu waxba kaagama haysto, laakiin bal waxaan daawo muuqaalka. Gabadhiiyo alaabtii rusheeye ku dhex jirta oo muuqaal laga duubayo oo saa u qaylinaysa bay tustay. Saas weeye, saas weeye, saas weeye, saas u warramaysa. Waxay tiri, anigu meelaa ku guursatay baan ogaa, manaagteeda magaceedaan ogaa, maxaan ogaa, waa maxay waxaani? Maxaadse walaalow haddiiba ay dhacday oo aad guursanaysid, maxaad iiga qarisay? Maxaase beenta iigu sheegtay oo dhul baan soo gaday ii tiri adoo naag guursaday? Balse waa kane, naagtii maxaad ka faa'iiday? Boorsadaadii wax kuugu soo riday, wixii ay aniga ii waday wuxuu ku dhacay wiilkii yarka ahaa iyo anigii laftigayagiiba. Waa kaa wiilkeenii sakaraadka. Waa iska ooyey ninkii. Waxay noqotay wuxuu qaadan waayey bay noqotay. Waa tegayaa, Soomaaliyaan aadayaa, waa dilayaa, kowbaan kaga siinay bay kaga dhigtay. Calaa kulli xaal waxay tiri, wiilkeennu Ilaahay haynoo caafimaadiye. Qur-aankii shiikhii baa khadka loo galaayo. Wiilkii adigu si kasta ha ahaatee wiilkii wuu fadhiistay, caadi wuu noqday, xubnihiisii baa soo noqday, fadhigii buu qabtay, xanuunkii xoogaa waa hayaa, laakiin ninkii wiilka waa hadlayaa, cunadii buu caadi u cunay, waa soo fadhiistay. Gurigii 24-ka saac Albaqra ka daaran, Suuratulbaqara. Ogaada, suuraddaas baa guriga habeen iyo maalin ka daaran oo aan ka demin. Hadday wada hadlayaan, waxay tiri, haddaan wada hadlayno qolka uu wiilku ku jiro inta ka baxnaan ka kala tagnaa oo ku sheekaysanaa, si aanan Qur-aanka ugu sheekaysan, wiilkaana Qur-aanka aanan uga demin. Saasaa Albaqra habeen iyo maalin ugu daarnayd. Maalinkii dambe dhakhaatiirtii, dhakhtarkii ballan dhakhtarkii baan qaadnay. Wiilkii soconayo caadiyadii oo laakiin aan awood badan lahayn. Marka waxaa loo soo gaday wiljar oo kan ciyaalka ah lagu kaxeeyo baa loo soo gaday, oo alaabo waaweyn iyo qalab bay usoo diyaariyeen lagu qaado oo iyo hawlo iyo waxbay usoo diyaariyeen, mid lagu istaajiyey, sheekay bay u wadeen, hawlo kale usoo wadeen, laakiin kaa fadhiga ah oo lagu kaxeeyo markaas baa lagu kaxeeyey wiilkii. Dhakhtarkii baa loo geeyey, waaba la hadlayaaba dhakhtarkii, xagee lagaa hayaa? Waxaan dareemayaa cunug wuxuu leeyahay tamar ma lihi oo tamar baanan lahayn. Haye, okay, maxaa dhacay? Daawadii oo dhan bay soo qaadeen, dheheen waa tan, hal xaba ma siinay dheheen. Maxaa siisaan? Qur'aan. Qur'aan, ha, Qur'aan. Ninkii dhakhtarka ahaa bay waxay ku noqotay, ninkan Qur'aan baanu ku akhrinaa, maxay tahay? Maaragtay, baaritaan dhakhaatiir baa la isugu yeeray. Maalinkii dambaa la belamiyey, dhakhaatiir baa la isugu yeeray. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen, adigu waxay soo ogaadeen waxaani Qur-aankan ay sheegayaan inuu yahay arrin jirta oo dadka ay ku akhriyaan muslimiintu ayna ku caafimaadaan. Nidaam noocaasa bay soo ogaadeen dhakhaatiir. Marka farahay ka qaadeen, waxay dhaheen okay, daawadii waxay dhaheen ka daaya, wixiina isaga akhrista, maadaama aadba ka badayseen, horey uga dayseen oo ku caafimaaday oo saad hadda dareemaysaan, ha daaya. Almuhim, wiilkii yaraa muddo kadib tigid bay qaateen, Soomaaliya aadeen. Marka waxaan ka tegey naagtii markuu ninkan xaqiiqsaday arrintii, waxay tiri, walaal, waxba ha dilin, cid baan u diraya. War cid ha u dirin, waxba ha ku samayn. Yaa inaga badbaadiyey? Alle. Allihii inaga badbaadiyey isaga dartiis ku samir. Iyadana hadda naagtaadii weeye, saa yeelaysid aday ku jirtaa. Macnaha waxay tiri, maskax baan la dheelay, because waxaan arkay bay tiri sina inuusan ku qabayn oo diliin uu u diyaariyey moogta. Marka wuu wacay, weliba meel madalah dad buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, reerkaygii bay dishay, wiilkaygii yaraa bay dishay, dhibaatadaasay geysatay, sixir bay boorsadii igu sii riday, sidaa daraaddeed intaasay igaga furan tahay. Waa laqsiiyey, tareesa ahaan buu u laqsiiyey, dhag dhag dhag. Meherkeediina waa diray, maca salaama. Marka isagii iyo gabadhii waxay kaxeeyeen carruurtoodii bay kaxaysteen, Soomaaliya aadeen. Wiilkii yaraa baa lagu celiyey rusheeye, Qur-aan baa la saaray kale. Wiilkii yaraa oo ordaya oo saa u boodaya oo derbiyada dee tafaya oo naga fariiso, waryaa diyaaradda ka fariiso, waryaa joog la leeyahay.
Shidada naga daala leeyahay, alxamdulilah, celcelis ku jira ayaa la keenay waddanka ay ku noolaayeen. Iskuulkiisii, dee nin iskuul bartu ah, wax barte, iskuulkiisii buu hore ka aaday, fasalkiisii buu fadhiistay. Waa ninkii koomada ku jiray. Qisadani waa qiso noocaasa. Asxaabta usii sheergareeya, la wadaaga. Waxa weeye runtii 100% waa wax muhiim ah. Qur'aanku aayad qur'aan ahayd, maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, waa dawo. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. Ma garanaysaa? Wax kale ma aha, qur-aanku uma soo dejin wax kale ilaaba waa daawo iyo naxariis weeye. Marka Ilaahay wuu ku daaweeyey, naxariis bay ka qaadeen, nimcay ka qaadeen. Reerkaasi waa nabdoon yihiin, wayna barwaaqaysan yihiin, maanta ladnaan bay ku jiraan. Marka halays jiro, rogow, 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 halays jiro. Gabdhuhuna nin walba oo safraya oo guri soo dhisaya saasoo kale ha u malaynina. Waa shantaa farood oo kale, dadku ma sinna, dadku ma sinna. Ma fahmaysaan? Sidaa intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.